Lacagtiisa horeed u qaadatay, qadana ma ku lihid, qadana kuma lihid, quraacna kuma lihid, casha mininkaaga waay. Yaa isna bulu bulu ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhan, meel walba aad joogtiin, faniskayga, waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumro dheer iyo cibaada sugan. Gefkeena iyo geeridana Rabbi ha kulmin, insha Allahu tacaala, aamiin. Ilaha idinkana. Waa mar kale iyo Macalin JK iyo janalkiinan Sheekeyar Official. Alaaba aad iga barteen in aan warbixinta idin soo gudbiyo, siiba kuwa Bollywoodka. Waa tahay Safety Sajan aa maqli jirteen, Safety Sajan, abwaanka weyn Safety Sajan, Safety Sajan. Marka waxaa ku xigto Safety Macalin JK. Seeftan marka maanta wax badan Shaaruqaan waa ku garaacay ani seeftan inuu abaalaaba yahay, laakiin qof kalaa soo baxay oo abaal lahayn. Ya adduunyadan yahow, dadka abaalka gala way badan yihiin, dadka abaalka guda maxaa yareeyey? Maxaa yareeyey? Ma aqaano, laakiin maanta seefta waxay saaran tahay actarka caanka ah misna Bollywoodka ugu weyn, lana ciseeyo dhankaas iyo Bollywoodka, laakiin qalad weyn waxaa waaye haddana qofka hadduusan diin lahayn dhibaato waay, sababtoo Amitabh Bachchan waa actor weyn, waa caan, waa la ogyahay, balse reer India waxay leeyihiin macnaha shirkigooda fiiriya, Amitabh Bachchan ek Bhagwan hai, Amitabh Bachchan ek Bhagwan hai. Maxay ka wadaan? Hadda warbixin aan dhegeysanayay ayaa waxay leeyihiin Amitabh Bachchan waa Bhagwan, macnaha Bhagwanka macnaha ayaga waa taabuudka ay caabudaan oo shirkiga ah. Marka kaasay ku magacaabeen, kaas ayay ku magacaabeen. Walciyaadu billaah. Marka weriye ayaa wuxuu yidhi haddii uu asaga xataa mindida uu la mid yahay inuu magacaas iska diido, uu dhaho war sidaan haydhihina ayuu leeyahay, laakiin asaga wuu ka socday. Marka abaaldarada aan u soo noqono, taas waa gar dembigooda Rabbiyo hana saarin. In Amitabh Bachchan runtii wariyaha taariikhdiisa ayuu soo qaatay. Amitabh Bachchan intuusan atooro caan noqonin, asaga iyo ninka lagu magacaabo Shatrughan Sinha oo aan jeex u taqaaniin, waa labada atoora lagu yiri oo aana daalin shirkad walba albaabkiisa inay istaagaan, ay shaqa ka raadiyaan, ay ku tuugsan jireenaa lagu yiri. Shirkad walba, director walba, soo saara walba, producer walba, waa labada actor oo xataa director ka mid ah u bixiyey laba nyaanyuur, asiga iyo Anjeex. Waa tahay horta nasiibka markuu ku saacidahay gooni waa. Marka labadoodaba shaqadu way heleen.
Filimaanay jilaayeen. Filimaantaasina waa filimaanta ee toddobaatameeyadii, labo filin, saddex filin, afar filin, shan filin. Marka waqtigaasi ma lahayn shirkad adiga intay gaari kugu soo wado oo shaqada ay ku keento, kadibna gaarigaas oo gurigaaga kugu geeyo. Amitabh Bachchan gabar lagu magacaabo Moushmi Chatterjee. Moushmi waxaa yaqaano dadkii horay, waa atriisha caan ah, waa atriisha filimaan badan Amitabh Bachchan la keentay. Mar la wareysanayo adiga 2004 bisha lixaad, waxay tiri runtii waxaa la weydiiyey aktarada caanka ah iyo dadka ugu fiican. Waxay tiri Amitabh Bachchan horta waa actor aad u wanaagsan, waa macnaha actor markii filimka uu sameynayo juhdi ku bixinayo filimkaas in uu wanaagsanaado. Waa actor ku dayasho mudan, balse markuu xidig noqday dadkii uu aqoonta u lahaa, dadkii la soo shaqeeyeen intaba gooyey. Dad badan ayaa macnaha ku tilmaameen Amitabh inuu danaysta yahay, oo Shah Rukh Khan dabeecadda Amitabh uu qaatay asagana danaysta kale uu yahay, laakiin danaystaha ugu weyn in uu yahay Amitabh Bachchan. Moushmi marka waxaa la weydiiyey sidee ku tiri arrintan? Waxay tiri Amitabh filimaan badanaa la shaqeeyey oo wuxuu ahaa intuusan xidiga noqonin qof mar walbo dadka xiriiriya, dadka soo dhexgala. Xataa siinkiisa markuu dhammaysta filimka oo aniga ii imaan jiray, siinkaaga ii sheeg, markaan u sheego iga sixi jiray, sidaan dheh, sidaan sameey, sidaan. Markii qof shirkadda macnaha uu ka maqan yahay uusan imaanin, qofka keliya wuxuu ahaa hebel ma imaanin, ma jiraday, maan soo booqana dhihi jiray. Ilaan xidig ma ahayn waqtigaasay tiri, xidiguu noqday tiri Amitabh Bachchan ay tiri. Aniga waxaan arki jiray in la dhaho macnaha filimkan lacagtiisa horeed u qaadatay, qadana ma ku lihid, qadana kuma lihid, quraacna kuma lihid, casha mininkaaga waay yaa isna bulu bulu ma jiro. Moushmi waxay dhahday aniga ayaa quraacdeyda ama qadadeyda aan isla fariisan jirnay oo dhihi jira qofkaan baahan amaa jiro noo weydiiyaba. Ninka saas ahaayay tiri, walaalkiisoo tagsiilo ahaa asaga la dhashay ayaa mar walba soo wadi jiray, tagsigiisuu kusoo wadi jiray. Asaga ma lahan tagsiga, darwal ayuu ka ahaa, waqtiga loogu talagalay ayuu keeni jiray, waa walaalkiisa. Waqtiga shuudka uu dhammaadana ama filimka markuu meesha ku egyahay siiniyada wuu wadi jiray, guriguu gey jiray, waa walaalkiisa. Heer waxaa la gaaray in la dhaho ma walaalkaagaa u shaqaysaa tagsiga, anaa iskale, ma walaalkaagaa u shaqaysaa mise anaad ii shaqaysaa? Oo sidaa tagsiga loogu joojiyo, shaqo la'aan uu soo istaago. Amitabh walaalkiisa heerkaas gaarsiisanaa, tagsiga ku qaadaya, gurigiisa geenaya, misle gurigiisa uu joogo, raashinka uu yiri xataa dadka lama cuni jirin, walaalkiisa qolka ugu gey jiray keligiisa inuu cuno, uu dhihi jiray adigaa baahan, dadka haddii lagugu daro dhibaataa imaanayso, adiga kaligaaga. Waa walaalka sidaas uu ilaalin jiray Amitabh. Aa lagu yiri taleefonna kama qabto, wuu xanuunsaday, xataa ma uusan soo booqanin. Wuxuu ku nool yahay nolol adag, asagana guryihiisa iyo hoteeladiisa ma cadadnaa bilaa xisaab ah. Amitabh Bachchan marka qof abaal loo galama yahay?
Moushumi Chatterjee waa atriisha caan ah. Waxay tiri, markii sidaas aan maqlay oo aan booqday ninka walaalkiisa ahaa, aan ku iri, "Walaalkaaga waa nin hantidiisa hanti dhaaftee, miyuusan soo booqanin?" "Iska daa inuu isoo booqdo," yiri. "Xataa cisbitaalka ayaa waceen oo dhaheen, walaalkaaga lacagtiisa waa ay badatay, bal wax un ka dhib, anigaa imaanayo." Hadal ugu soo jaray. Ma uusan u tegin walaalkiisa cisbitaalkiina. Dad baa qaar ka bixiyeen oo ehelkiisa ah, gurigiisaa la keenay isagoo xanuunsan. Amitabh Bachchan musoo istaagin walaalkiisa agtiisa. Waa ninka markuu shiidka ahaa wax uu baabuur ku raaca uusan lahayn, tagsiga asaga uu darwal ka yahay ku geynayo shaqada, isna ka soo qaadayo. Moushumi marka waxay tiri, Amitabh dadka dhahayaan waa nin wanaagsan ma ahanay tiri. Wuu wanaagsanaan jiray, balse hadda lacag ayuu yeeshay, xidig ayuu noqday. Xataa midka asaga hooyadiisa iyo aabihiisa ay dhaleen ayuu gooyey. Waa gaal, waa gabar Budista ah, balse waxay tiri, qof walaalkiisa isku hooyo isku aabba yihiin u naxariisan waayey. Way og yihiin dariskaaga hadduu baahda xataa, ay tiri, haddaadan wax siinin dhibaataa kuu taalo. Ninka walaalkiisa gooyey maxaa u yaalo? Marka asxaabay, Amitabh Bachchan asaaba feeraha eberka ahe ya walaalkiisana soo salaamin, maxaan ku tilmaami karnaa? Commentiga iigu reeba. Shaarukhan kaligiisa seefta ma ku dhacaysa? Wasalaamu calaykum.